Maalin dhan ayaan magaalada Hargeysa ku afuri doonaa $1. Waxaan tijaabin doonaa $1 waxa inooga geyso magaalada Hargeysa. Hooy, naga daa, hooy, may.
May May.
Moos dhan baadna siisay.
Saytuunkaana ku darsada.
Maamadan.
Aan ku afura, hooyo.
Way ku adagtahay. Iyo ninkaan ilaa waa naga siitay. Waa si wanaagsan aad mahadsantahay. Waa soo ducayna waay. Halkan arkaysaan, halkan waxaan ku haynaa 10,000 oo shilinka Somaliland. 10,000 kun oo shilinka Somaliland wuxuu u dhigmaa $1. So waxaan tijaabin doonaa halkaas dollar wuxuu inoo gooyo. Maxaan ku dhahaa, ma ku afuri karnaa magaalada Hargeysa? Markaas halkaa dollar oo markaa u dhiganta 10,000 oo shilinka Somaliland, waxaan eegi doonaa wax magaalada Hargeysa inooga jaro. Ina mariya markaa, saaxiibiya, let's go. Saaxiibayaal, waxaan sidoo kale eegi doonaa, waxaan iibsan doonaa, sidaad arkaysaa, maadaama uu budgetkeennu aad u yar yahay magaalada maanta ku joognaa, inaynu iibsanno waxyaalo affordable ah, yacni aynu iibsan karno ama markaas aan bixin karno. Marka waxaan ka bilaabi doonaa waxa ugu horeeya naga soo horbaxa inaan dadka weydiinno, insha Allah. Let's go. Markaa saaxiibayaal, meeshaan waa annagaa saaxiib iska duubayna, maaha barnaamij kale. Halkan waxaan ku haynaa xabxab baa lagu iibinaya. Asalaamu calaykum. Inaa yur niyow, xabxabka maxaad gadaysaa? Waay. Waay. Mid 5,000-a, mid 5,000 iyo
Mid 5,000 uu leeyahay, mid 15,000 uu leeyahay, wuxuu leeyahay mid 50,000-a, wuxuu leeyahay mid 60-a. Waa neef iyo sariirtiidii.
Waa si wanaagsane. Inaan annagu haddaba hawl baan wadnaa. Waxaan doonaynaa maalin dhan inaan magaalada Hargeysa $1 ku afurno. Xabxabkiina saad noo sheegayso lacag qaaliya baad naga siinaysaa. Waxaan sidanaaba waa $1. Ka warran inaad intaa in leeg, intaa in leeg misaad naga siin lahayd?
Anigu halka doolar wuxuu ka siin lahaa intaa yaraad gacanta ku heshay.
Ma intaasa $1, saaxiib? Intaasa $1 buu saaxiib, intan ka hor haddaad kushin naga siiso, kushin haddaad naga siiso 0.1 ama kushin aad naga siiso, ka warran?
Waana suuroobay mid. Horta baashu gaadhay soo raacday.
Gaaray soo raacday.
Waana la soo xamaalay.
Waay.
Meel kir ana way gashay.
Waay.
Dee hawl kharash badan baa ku baxay intaa yar.
Inaad Waa si wanaagsan ka udhe.
Yar hamoodi.
Marka intaas inankani wuxuu inagu leeyahay $1 baad bixinaysaa. Saaxib, $1 way nagu adagtahay, adna kushin way kugu adagtahay.
Kushin ma suuroobaysa.
Iyo ninkaan ninkaan Ilaa armaad naga sii dayey.
Isma dhowin, isma dhowin.
Waa si wanaagsan aad mahadsantahay.
Ka warrama.
Waa soo ducayna. Waay saaxiibayaal, markii ugu horreysay waxaan helnay rejection oo markaas si weyn weynay, yacni inaa xabxabkaas intaa yara dhan aad arkayseen baa $1 ahaa markaas. So markaa waxaan rajayn doonaa inaan helno waxyaalo kale ama meelo kale oo ka jaban marka aan helno, insha Allah. Haddaan helnona, let's go, waa soconnaa, toos waa soconnaa. Waxaan tegi doonaa suuqa khudaarta ama markaas lagu gado waxyaalaha ay mataqaanaa afuraha iyo khudaarta, yani suuq laga heli kara baan tegaynaa. Markaas qaybtaas suuqa tegi doonaa. Ina mariya saaxib, marka bartaa tagnaa bilaabana muuqaalka. Muuqaalka waxaa igu wehelinaya saaxiibkay Xabiro. Soo dhow.
Waa dhowahay saaxib. Aduguna magaalada Hargeysa ku soo dhowow. Waan kugu soo dhaweyn.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Kusoo dhowow magaalada. Anaad ku soo dhaweynaysaa. Waay. Saaxiibkay, ma u malaynaysaa maanta inaan wax fiican helayno?
Haa, waynu helaynaa 100%. $1 waa lacag badan. Anu 5,000 baan ka dhigayaa muuqaal.
Ayo, jeex yara xabxabkaa baad arkaysaa oo la gaday 10,000. Maxay kula
Iska ciyaaraya, iska ciyaaraya, in yar baynu ka qaadan.
Ina mariya waaye, waa helayna. Markan waxaan nimi goobtan oo markaasi lagu iibinayo khudradda iyo waxyaalaha kala duwan, ha noqoto saambuus, ha noqoto waxyaalihii kale lagu afuri lahaa. Waxaan ka qaadan doonaa hadba wixii aan ka helno iyo markaasi budgetkeennu inoo jaro. Ina mariya saaxiibayaal, si aan u qaadano markaasi waxaan awoodno ee markaa budgetkeennu inoo jaro. Let's go saaxiibayaal. Waxaan rabnaa khudrad. Khudrad ma naga iibinaysaan? Niman yahow, barnaamij baan wadnaa. Waxaan rabnaa magaalada Hargeysa inaan maanta ku afurno, $1-na ku afurno. Ma kula tahay inaan ku afuri karno? Yaa okay, waa si wanaagsan. Aare, xabxabkaaga nooga bilow. Waxaan rabnaa wax lacagteedana noo dhaqaaleeya inaad naga iibso. Maxaa ugu yaraad naga iibin kartaa?
3000 iyo 2000. Inaad 3000 iyo 2000 oo laba nin lagu cuni kara ma naga iibin kartaa?
Shan baa lagu cunayaaba.
Yaa?
Shan baa lagu cunayaa.
3000 oo laba nin lagu cuni kara ma naga iibin kartaa? Haddaan biska u qaban mee, waxaan rabnaa markaan biskana u qabanno inaan si fiican uga dhergno.
Kaana waa nii haya.
Waa si wanaagsan aar. Waxaan samaynaynaa, saaxiibayaal, marka ugu horreysa waxaa halkan naga bixi doona insha Allah, waxaan bixin doonaa 2000. Labadaa kun waxaan ka bilaabi doonaa inaan xabxab ku iibsano. 2000 baad noo jaraysanaa. 2000 waxay noqoto noo jar. 2000 ayaan markaan halkan ka jari doonaa. Markaasi tobankeennii kun waxaa inoo hadhay 8000. Waan arki doonaa sideeddaa kun ee kale waxa inoo jarto iyo markaasi waxyaalaha inooga goysa magaalada Hargeysa. Laba markaanu bisinka iyo waxba u qabanno aanu ku qanacno, waanad waanu qaadan karnaa. Ogow alla ninkan wuuna dhaqaalay. Ninkaasi lejan wey waa ka haynaa, lejan wey ninkan waa ka haynaa. Maxamed baa la dhahaa ninkaas, wuu naga habeeyey. Laba maayo waxaan ku cuni karnaa afar xataa. Adeero, waad mahadsantahay. Saaxiibayaal, waxaan qarash karaynay 2000 insha Allah. Labadiisaa kumaa siin doonaa markaa ninkan. Saaxiibow, annagu waxaan sidanaa tii akhtarka ahayd. Noo soo celi annaga baaqeeye, kaashna waan ku rabnaa. Kaashna waan ku rabnaa. Saddexda kumaad noo celinaysaa markaa. Waayahay saaxiib yaal, 2000 baa bixinay. Waxaan hadda laba kushin baa inaga dhiman. Kushin loogu dara, kushin loogu dara saaxiib yaal. Aan waxaygu dhammaysanay, aan noo yaryaree saaxiib yaal. Walahi ninkan aad buu noo dhaqaaliyay, saa arkaysaan. Yacni waa 2000 oo marka loo eego aad u weyn. Mid horaan soo marnay oo intaa in leg buu nagu yidhi 10,000 baad ka qaaday. Aad baad mahadsan tahay. Insha Allah waxaan eegi doonaa waxyaalo kale inaan sii heleelno. Waay, me weli kushin baa noo hadhay. Arwaal kushin la sidee? Waay dee niyow haaye, barnaamijka halkaasaan tijaabinaynaa. Waxa weyn waan la soo maraynaa. Meel yar baan ka bilowday beleyn macnaha. Ha soo gelin taliya, soo gelin aduu. Saaxiibayaal, kunkeennii kalena waa kaas. Taa macnaheedu waxa weeye waxaa naga baxay hadda 2000, waxaanaynu haysannaa 8000 oo shilin. Maamadana muus ka iibsanaynaa, sharci baa ka yaalla. Maamadaa muus waan ka iibsanaynaa.
Haddii baa tahay reer Hargeysa, maamada ganacsigeeda u support garee. Runtii waa maamo aad u qalbi wanaagsan oo dadnimo leh, ganacsigeedana ku farax.
Maxaan ka iibiyaa hooy?
Hooy, waxaan wadnaa maantana waxaan rabnaa 10,000 oo shilin inaan magaalada ku afurno. 2000 oo shilin baa hadda naga soo baxay. Waxaan rabnaa muus laba nin maadaamaanu nahay inaad laba mid naga iibsid.
Dee inaad $3 ku afurtaan bayd qudhiin.
Dee haya, waxaan tijaabinaynaa magaalada, yacni inaan $1 ma lagu afuri karaa, barnaamijkaasaan wadnaa. Marka laba midh baan rabnaa.
Labada midho waa 4000 oo shilin.
Laba midh oo 4000 oo shilina.
Haa, oo
ee hooye, sixirkii muus kaa dhan baa naga soo siiyey. Sixirkiisa caadigaa baad naga siisay. Sixirkii hooyanimada maxaad naga siinaysaa?
Kana waa kun. Waayo 3000 keena. Calooshayda qatiseen. Calooshayda qatiseen.
3000.
Haa, hooyanimada kunkii aniga iigu jira idinka daynaya.
Waa si wanaagsan.
Maadaama tirahdeen sida hooyanimo iga yimi.
Waay.
Inamada
3000 oo shilin annaguna kaaga iibsana iyadoo badan insha Allah, laakiin halkan waxaan ku haynaa 3000 oo shilin. Saddexdaa kun oo shilin waa saddexdii shantii kun oo shilin hore inooga soo hadhay oo Laba midhoo muusa.
Waa laba midhoo muusa. Waa macaan.
Waad mahadsantahay.
Waa cartifle.
Mahadsantahay hooy macaan. Thank you. Waay saaxiib yaal.
Khudradda yar xayeysiiya laakiin.
Khudraddana maamadan waxay sii hoy. Halkan ay ku taallo maamadu waxa weeye kasoo horjeedka City Center. Halkan haddii abaad timaadaan waxa weeye halkaas City Center baa
Halkana fooqi baa.
eeg Halkan na waxa weeye waa fooqii kale Mootaan.
Mootaan.
Bartan saaxiib yaal haddaad timaadiin Maamadan ka soo war doona.
Waa cambalaf.
Waa maamo ciyaalka magaalada.
Asalaamu calaykum.
Aad mahadsantahay.
Magacaygu waa Nuure Imaan Xuseen Aadan.
Nuura.
Oo muwaadinada oo joogta suuqa hoose Waaheen oo ka ganacsata muddo imika 20 sano ah. Maasha Allah, wax dhibaataana kumaan arag. Liintani waa tii dalka, tani waa cambalaf, kani waa afakaandho, kani waa saytuun, kaasi waa babay, kana waa abil, waa tufaax. Ninba siduu yaqaan. Liintii dibadda, cambalafkii Shamaamkana waa canabkii.
iyo wixii khudradii oo dhan. Iyo canabkii. Waxba ka waa soomanahay. Waad mahadsan tahay. Mar haddaa inta naga sidaysay.
Waa midhihii canabka.
Saaxiib yaal, maamada ha laga warhayo oo ha laga soo maxaan ku dhahay iibsado wax insha Allah. Aad baad mahadsantahay.
Saytuun baan May May.
Hooye naga daa hooy may. Moos dhan baadna siisay.
Saytuunkaana ku darsada.
Maamadan
Aan ku afura hooye.
Aad baad mahadsantahay. Oo maamadan wayna dhaqaalaysay, saaxiib yaal, ka war haya insha Allah. Goobtaasay ku iibsaa khudradda iyaduna. Markaa waxaan raadsan doonaa, maadaama hadda helnay waxyaalahan intan oo dhan aan helnay, sidaasna ay nagaga baxday 5000 oo shilin. Hadda waxaan raadin doonaa inaan markaasi waxa inoo hadhay 5000 oo shilin oo kale, 5000 oo shilin oo kale waxa inoo jarto. Waxaan raadin doonaa saambuus, waxaan raadin doonaa waxyaalo badan oo khudrad kaloo badan. Markaa saaxiibayaal, meena mariya insha Allah. Saaxiibayaal, hadda waxaanu iibsanay, saa arkaysiin, 5000 oo shilin baan soo qarxinay. Shantii kun oo shilin baan soo qarxinay, intaasaan ku soo helnay. Waxaan eegi doonaa markan inaannu helno waxyaalahan saambuuskan iyo waxaan oo kale aan iibsano. Saa soo dhowow.
Dhow walaal.
Niyow, barnaamij baan wadnaa. Magaalada Hargeysa ayaanu maanta tijaabinaa inaanu $1 ama u dhiganta 10,000 oo shilin aanu ku afuri karno.
Waa maasha Allah, waa soo dhawaada.
5000 oo shilin baa naga soo baxay. Waxaan rabnaa adoon dhaqaalaynayaa inaad saambuus naga iibso oo sixir aad naga siiso, sixir aad dad caadi waxba aan haysan oo jeebka nacsi ka siin lahayd.
Waan kaa siinaya.
Waaye.
500 maan siinay, kunkaa kaa siinba.
Kun baad naga siinaysaa? Waa si wanaagsan. Ninkaas wuxuu nagu yidhi 1500 baa siinayey, laakiin idin 1000 shilin baad ka siinaya maadaama dhalinyartooda dhaqaalinaya.
Waan dhaqaalinaya.
Waa si wanaagsan adeere. Ma labaan qaadanaa? Waay saaxib, waxaad nooga dhigtaa laba midh nooga dhig, maadaama laba nahay. Laba labaan u qaadanaa. Laba midh baan ka qaadanaynaa saaxiibayaal. Ninkan nin dhalinyaro weeye, uuna dhaqaaleeyey maadaama 1500 uu yahay. Halkaa noogu rid.
Sharaabna maxaa niga dhigaa labeeniyadii?
Saaxiib yaal, ninkan sidoo kale wuxuu hayaa sharaabyadii. Iyo sharaabyada xabxab baan sidanaa, halkan ka iibsanay. Waad noo haynaysaa kaa. Aad baad mahadsantahay walaal. Waaye. Miya biyaa?
Waa biyo weeyaan.
Niyow, biyo uma baahanay soo maa?
Saddex kumaa siinaya, laba kuma idinka inaga siinaya.
Inaad dee saasay nagaga baxday markaa 4 kun saasay kushiloo keliya noo halaya.
Idinkuna waxaan
Magaaladii kushilo.
Anuu dadka waxaan ka siisaa dad dhalinyartii iyo anigoo kalaa saddex kumaan dadka ka siiya. Soo mad garan. Marka haddii aad ila hadashay oo barnaamijna aad wadato
oo wadno magaalada Hargeysana ka gudbinayno.
Marka anu laba kuma inaga siinaya.
2000 xabadii.
Xabadii 2000 inaga.
Xabadii 2000.
Anaa ka bixinaya kunka kale, shabadii ka bixinaya.
Xabadii 2000 waa xanuun naar. Laba muuska saaytuukan ka qaadanaa, kaas baa ka qaadanaa. Waa si wanaagsan. Ay. Saaxiibayaal, sidaa arkaysaan halkan waxaan ku haynaa 5000 oo shilin. Waana shanta kun oo keliya tay barnaamijkeena maanta u soo hadhay. Shantaa kun 2000 uu naga goysan doonaa, wuxuu naga siin doonaa insha Allah saambuuska oo naga siiyey. 3000 baa noo soo hadhay markaa annaga. 3000 oo shilin baad noo celin doontaa insha Allah.
Saddex kunna laba sharaabo baynu ku siino, saas baynu kula Cash.
Mee waxaan rabnaa cash baan rabnaa.
Wixiina ma intaas unba.
Waay.
Waay, waa mahadsan.
Ayna mahadsantahay. Ay soo dhow. Saaxiibayaal, ilaa iminka waxaan helay xoogaa wax lagu afuri karo waan helay. Welina waxaa lacag inoo soo hadhay 3000 oo shilin. Let's go markaa. Saaxiibayaal, sida wada arkaysiin lacagteennii waxay maraysaa gabangaabsi oo markaasi lacagtaan ugu talagalayna magaalada kaga afurno runtii waxay aad u yar baa inoo hadhay. Halkan waxaan ku haysanaa lacag gaadhaysa 7000 oo shilin oo markaasi naga baxday. Welina waxaan haysanaa 3000 oo shilin oo inoo soo hadhay. Ninkan waxaan weydiin doonaa inuu na dhaqdhaqaal. Saaxiibow, magaalada maanta dhan waxaan rabnaa inaan 10,000 oo shilin ku afurno. Tobankii kun oo shilin almost 7000 oo shilin baa naga soo baxay. Ragga ummadda oo dhan baan soo marnay. Adigu waxaan rabnaa inaadna dhaqaalayso. Magaaladii Hargeysa baan $1 maxay ka jartaa ka wadnaa. Marka ninaad quraaca imsaad naga siinaysa?
Kukushin ma waa
Kukushin. Niyo markaad na dhaqaalayso niman wax duubayo oo waxaan ku barnaamijkooda iska badayayna, maxaad naga siinaysaa oo magaaladii gudbinaya barnaamijkooda?
Waa kunkaas walaal.
Kunkaas baad naga siinaysaa? Nooga dhaqaaqi maysid? Waa si wanaagsan. Waxaan samaynaynaa ninkan waxaan ka iibsan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo kunkiisa shilin waan ka iibsanaynaa. Waa raganima. Quraacaasaad laakiin na siinaysaa. Quraacaasaad na siinaysaa haddii Ilaahay idhaahdo. Ma inaadeer waxaad nooga dhigtaa areedhe dee imsaan 3000 oo shilin baa noo harsanaa. Kaas haddaan qaadano macnaheedu waxa weeye yaa ma midhuuna si waaye midhuuna si. Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa waa si wanaagsan saaxiibayaal. Ninkan waxaan ka qaadanay xabad. Xabadda kalena insha Allah waan kaga darsan doonaa. Xabad kalena noogu dar. Macnaheedu imse weeye marka halkaas waa 2000 oo shilin. Waa si wanaagsan. Hadda halkan 2000 oo shilin baa nagaga baxay. Macnaha lacagteennii oo dhan waxaa inoo soo hadhaya 1000 shilin insha Allah. Oo lacagta 3000 oo shilin halkaasi. Kunkaa shilin baa noo hadhay. Lacagteennii waxaa inoo hadhay kunkaa shilin. Waxaana qaadanay afur lagu afuri karo oo runtii aad u fiican. Xabxabkii, macnaha saambuuskii, muuskii, saytuun xataa aan shiidan karno, quraacii, wax kasta waan helay. 1000 shilin baa inoo hadhay saaxiib. Kunkaa shilin wuxuu inoo galo, kunkaa shilin wuxuu inoo galanaa yaa waan eegi doonaa. Kunkaa shilinna waxba inoo jarmaa, waa sadaqadaysanna haddii Ilaahay idhaa. Kunkaa shilin waa sadaqadaysanna. Hooho. Barnaamijkeennii saaxiib yaal markaasi aan ku eegaynay maxay inooga goysaa magaalada Hargeysa, afurmayna afurin kartaa $1 Haa, wayna afurisay oo runtii afurkaa fiican bayna siisay. Waxaan tegi doonaa markaa, saaxiibayaal, goob aanu ku soo dhiganno afurkii iyo wixii uu ahaay oo dhan ina mariya. Markaa saaxiibayaal, let's go. Tusi doonaa waxyaalahay noqotay. Horta markii koowaad waxaan soo iibsanay, halkan waxaan ku haysanaa laba mid oo quraaca. Waa quraacya, waxaa u taqaanaan ma garanayno, reer Xamarku waxay u yaqaanaan waa ma garanayo, laakiin quraac baan naqaa. Halkan waxaan ku haysanaa laba midhoo saambuus iyadana. Bismillaahi raxmaan raxiim. Afurni weyn ay noqotaan rajeynayna, afurni weyn. Halkan waxaan ku haysanaa laba midhoo muusa, laba midhoo muusa marka ku haysanaa, oo weliba maamo fiican baa naga iibsay oo runtii aad noo soo dhoweysay. Laba xabo muus kaana way noogu darta, waxay tiri shiita labadaa midhe ii sheeg saytuunka. Annagu shiida meela ka cunayna, waan meedhanaa, waan cunaynaa. Halkan waxaa kaloo noogu jira, saaxiibayaal, halkan waxaa noogu jira xabxab. Halkan waxaa noogu jira xabxab. Saa arkaysiin, waxa weeye waa xabxab dhammaystiran oo inta nalaga siiyeyna waxay ahayd 2000 oo keliya. Macnaha waxa weeye afurta inoo geysay, afurta ii geysay halkii dollar waxay noqotay intaa, saaxiibaya. Yaa marka si loo eego waa afur fiican weeye, waa afur lagu afuri karo. Marka magaalada Hargeysa $1 maxay ka jaraysaa? Afur ma inoo jaraysaa? Inkastoon yacni markiiba iska helhelay wixii isku aagaadanba, laakiin afur aan ku qanacsanahay baan soo helay aan ku afuri karno. Marka aad baa idiin salaamaynaa, saaxiibayaal. Afurka magaalada Hargeysa halkii dollar noo soo jartayna waa taa. Muuqaalka xiga insha Allah is jeclaan lahayd inaan soo samayno YouTube-ka, nala soo wadaaga, saaxiibayaal, waa idiin soo samayn doonaa. Heegan baa idin nahay. Aad baa idiin salaamaynaa, saaxiibayaal.